Dowladda Israel ayaa la xaqiijiyay inay waddo dadaallo xooggan oo ay ku doonayso inay wadamo waaweyn oo ka mid ah dunida ku qanciso inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana arrintaasi si toos ah ugala hadleen dalal badan oo ay ka mid yihiin dalka Hindiya, iyadoo toddobaadkan telefoonada ay ku wada hadleen labada ra'iisul wasaare ee dalkaasi, waa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya sidoo kale Israel. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu Arbacadii khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Modi, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey in Hindiya ay noqoto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland kadib markii ay Israel noqotay dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsaday bishii Disembar 26-keedii 2025-kii. Wargeyska Israel oo loo yaqaano Haim, oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dhadheer dunida laga leeyahay dalka Israel, kana mid ah wargeysyada dunida ugu caansan, ayaa sheegay in dalka Hindiya oo ah saaxiib istaraatiiji ah oo ay ka dhexayso saaxiibtinimo dheer Israel uu kala shaqeynaya dhinaca ganacsiga iyo amniga, ay si weyn u doonayaan inay helaan saldhigyo istaraatiiji ah oo ku yaala xeebaha ka soo horjeeda marin biyoodka Bab-mandabka, halkaas oo ganacsiga Hindiya ee ku wajahan Yurub ay si weyn u saameeyeen weerarada ay Xuutiyiintu ka wadaan Gacanka Cadmeed, taasoo kordhisay muhiimadda ay Somaliland u leedahay dalkaasi Hindiya. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in intii uu socdeen wadahadaladii telefoonka ee Netanyahu iyo Modi, waa labada ra'iisul wasaare ee Israa'iil iyo Hindiya, in labada dhinac sidoo kale ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada, horumarinta marinada ganacsiga, isgaarsiinta iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca tiknolojiyadda militariga. Qodobada ay sida weyn uga gorfeeyeen ugana wada hadleen waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay labada dal u leedahay in ay aqoonsadaan Somaliland. Hase yeeshee wargeysku ma sheegin jawaabta dalka Hindiya ka bixisay arrintaasi, inkastoo labadii toddobaad ee u dambeeyey la wareejinayey in dalka Hindiya ay noqon karayso dalka labaad ee ku xiga Israel ay aqoonsada Somaliland, islamarkaana ay jireen dalal fara badan oo la sheegay inay aqoonsanayaan. Dhinaca kale, wargeyska Israel Hayom ayaa daabacay inay Israel wadahadallo la leedahay wadamo kale oo ay danwadaag leeyihiin Israel, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Itoobiya oo Somaliland ay wadaagaan, islamarkaana ay hore wada galeen heshiis isafgarad, xuduudna ay wada leeyihiin, iyo sidoo kale dalalka Kenya oo iyaduna wajahaysa khataro amni oo uga imanaya kooxaha xagjirka ah ee saldhigoodu yahay Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore ayay Israel si rasmi u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, taasoo ka dhigtay wadankii ugu horreeyey ee sharciya ee Somaliland uu aqoonsadaa inuu yahay dal madax bannaan tan iyo markii ay ku dhawaaqday Somaliland inay xorriyadeedii mar labaad dib ugala soo noqotay wixii dowladdii laysku horjay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Toddobaadkan ay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gando uu ka soo degay islamarkaana booqasho uu ku yimid magaalada Hargeysa si uu xoojiyo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaanuu la kulmay islamarkaana uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland qasriga madaxtooyada ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoo si wada jira ugu dhawaaqay inay si deg dega u furanayaan safaaradahooda, xoojinayaana xidhiirkooda. Sidoo kalena wafdiga Israel ballan qaaday inay Somaliland ka taageeri doonaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha beeraha, amniga iyo isgaadhsiinta. Go'aanka Israel ayaa la sheegay inuu salka ku hayo tixgelin istaraatiiji ah, maadaama Somaliland ku taallo mid ka mida marinada muhiimka u ah ee maraakiibta adduunku maraan, kuwaasoo ah kuwa ugu muhiimsan xilli ay socdaan weerarada Xuutiyiinta iyo sidoo kale loolanka quwadaha waaweyn ee badda cas, ayaa noqonaysa goob muhiim u ah amniga qaranka Israel, iyada oo cidda gacanta ku haysa marinadaasi ay saameyn toosa ku yeelanayso ganacsiga, tamarta iyo sidoo kale ammaanka badda. Israel ayaa muujisay doonisteeda inay door muuqda ka qaato qaabeynta mustaqbalka amniga ganacsiga Geeska Afrika, iyadoo si weyn hadda saaxiib u lahaa Somaliland.